Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada xiiso badan oo programkeenan aynu kusoo qaadanayno iyo xaaladda hadda markaa ka taagan waa gobolkii Sanaag iyo beeshii Warsangeli oo gebi ahaanba markaa isbaabi'isay, xabaalo wadareedna uu markaa meeshii ka dhacay. Balse marka koowaad waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan intii ku dhimatay meesha naxariistii janna Allah siiyo. Dhimashadu mayra, dhaawacuna waa uu badan yahay oo dabcan ilaa iyo 26 dad gaadhay ayaaba markaa la sheegay in ay meesha ku baabi'een. Maanta hadda sawirka halkaa inooga muuqda oo kale, madax Carmale ayaa duugtii loogu sameeyey. Waa sawirkaas, xabaal wadareed ayaa loo sameeyey. Waxa xabaal wadareedka markaa loo sameeyeyna dee dabcan cid kale maaha, ama qabiil kale oo Soomaaliyeed ama qabiil kale oo kasoo jeeda beeshii Daarood ama qabiil kale oo kasoo jeeda beeshii Harti maahan. Nimankaa isku baabi'iyey meesha ee isku gumaaday dhammaantood waa beeshii Warsangeli. Ceeb baa taalla, waa beeshii Warsangeli oo maxaabiis kala qabsatay ama maxaabiis kala haysata oo askaxa iska qaaday oo isbaabi'isay oo xabaalo wadareed markaa laisku wada riday. Cadow kuma soo duulin, cid kale uma iman. Waxaa isbaabi'inaya waa hal reer oo kasoo wada jeeda, waa niman Warsangeliya, waa niman Maxamuud Harti oo beeshii Warsangeliya oo Cumar ah. Iyagii ayaa isbaabi'iyey. Marka waddan shisheeye loogama soo duulin, cid kale uma iman, iyagii baa islaayey oo isbaabi'iyey oo aan waxba iska reebin. Waxay raggaasoo dhan ay ku baaba'een dhowr iyo labaatanka nin mase 26-ka nin xabaalwadareedka loogu sameeyey oo ay ku baaba'een. Bal ka warrama, wax kale maahane, waa caws biyo meel fadhiya dartii ayaa la isku baabi'iyey oo hooggaa iyo halaaggaa iyo jabkaasi uu ku dhacay. Ceebta maanta Warsangeli u taalla iyo magaxxumada iyo bogga madow ee ay ka galeen taariikhda Soomaalida iyo ceebtaa weligood aan ka hadhaynin oo weliba ay isku sii dhaarsan yihiin markaa inay isbaabi'iyaan oo aysan waxba iska reebin. Waxa ay u wada dhaqmayaan sidii dad cadowa oo aan arxanba markaa isu hayn. Meesha inkaar baa ka dhacday, waxaynu aragnay oo aynu maqalnay maahata meesha ka dhacday. Waa rag tola, waa dad ilmaadeera ah, waa dad wada degan, waa kuwii isku dhiig ahaa ee iyagu isu dhimanayay ayaa qaabkaa isku baabi'iyey. Waa nasiib daro. Dhimashadu intaas keliya haddaba kuma ekayn iyo qaabka markaa wax la isugu dilay, balse tan waxaa ka horreysay waa sanadkii hore dhammaadkiisii miyay ahayd mase sanadka bilowgiisii. Dabcan maalin kale oo labadaas beelood ay isku dileen baa jirta. Caws ayaa inta ay isugu yimaadeen maalintaa ugu yaraan dhimasho iyo dhaawacba 20 ay kor u dhaaftay oo 16 labada beelood kasoo jeeda ee beeshii Warsangeli ee Reer Maxamed iyo Bawg Aslabe ayaa isku baabi'iyey. Maalintaa koowaad waxa ay isku dagaaleen oo ay isku baabi'iyeen waxa ay ahayd waa caws soo baxay, waa cawskii xooluhu cunayey. Maanta oo 26 ay dhimatay oo isku baabi'iyeenna, waxay isku gumaadeen oo ay isku baabi'iyeen waa caws iyo deegaan ama daaqsi wax lamid ah. Yani beeshii Warsangeli ee saldanada ahayd ee faca weyneed ee Soomaaliya oo dhan ee ixtiraamaysay, sanada facaweyne ee taariikhda iyo magacaba inta ku lahaa oo dad ilbaxa markaa loo haystay waa kuwa maanta waxa ay maraysaa beeshii Warsangeli maalin walba boqolaal caws ama biyo dartooda in markaa laysku baabi'iyo. Waana ceeb, wax wanaagsan maaha. Dabcan siyaasad meeshii taallaa way jirtaa, ama mid ay deegaanka isku haystaan ha ahaato ama mid kaleba, balse waxaa magac xumo ah oo sharaf darro ah oo baal madow markaa gelaysa oo beeshii Warsangeli magac markaa u noqon doonta waa Warsangeligii markaa cawska isku laayay ee boqolaalka nin uga dhinteen caws Ilaahay dhulka uu ka soo bixiyey roobkii ku da'ay ayaa boqolaal Warsangeliya ay ku naf waayeen, iyagoo waxaa Ilaahay dhulka markaa kasoo saaray isku dilay. Nimayo, taas ceeb ka weyn oo beeshii Warsangeli u taalla maanta horta ma jirto, oo Soomaali baa lagu dhex oobay, adduunkii baa lagu dhex oobay, meel walba ceebtii beeshii Warsangeli ayaa daadsan. Dadka cawska isku baabi'inaya ee isku laayay ayaa ay beeshii Warsangeli caawa tahay. Intaa waxaa kasii daran oo meesha taalla waa dhankii siyaasadda. Ciidamadii Puntland, sawirada aynu halkaa uga jeedno, Carmale ayay yimaadeen. Fuaad Xanaane iyo ciidan uu wataa xitaa markaa yimid. Labadii ciidan ee markaa ishor fadhiyey waa ay kala dhex galeen, xabadii waa ay joogsatay, waaguba uguma baryin marka iyadoo xabadii socoto. Dabcan dadkii ku dhaawacmayna magaaladii Ceerigaabo ayaa la geeyey, oo labadii dhinacba waxay u muuqatay waa maamulkii Puntland iyo maamulkii Somaliland labaduba markaa inay ka dadaalayeen qaabkii ay wax u socdeen. Dabcan maamulkii Waqooyi Barina baaq degdega oo xabad joojina iyo in nabad la isugu yimaado oo ay kasoo hadleen. Waa maamulkii Waqooyi Bari waa ay soo direen garaadadii, dhaqankii, intaba waa laga soo wada hadlay. Ay la hadlayaan dadkan waa shay ee iyaga is cunaya oo adduunkiina ku ceeboobay, iyagiina ku ceebaysan, oo dad haddii wax weyn isku dilaya xitaa markaa yihiin dhima ahaateen waxa ay isku baabi'iyeen beeshii Warsangeli oo xabaal wadareedkaas uu ka dhacay. Nimayo, waa caws iyo biyo iyo deegaan iyo wax daran oo markaa la isku dilayo. Bal waxaan rabaa videogan inaan kusoo video baan rabaa inaan soo qaato iyo Tuuje Tuuje oo ka hadlaya arrintan.
Teer iyo waagii markaa lasoo dhaafay iyo xaaladada taagan iyo waxa sababaya beeshii Warsangeli in markaa ay maanta askax iska qaadaan. Tuuje Tuuje iyo videogiisa aynu hal mar isla aragno.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaa ka hadlaya madaxweyne Warsangeliga Tuuje Tuuje oo indhoweyd ka maqnaa waddanka, oo ku maqnaa dalka dibaddiisa, oo xaalada caafimaad iyo wuxuu tegay meelahaas Nairobi iyo meelahaasaan kasoo hadlayaa. Waxaan halka tacsitiina ayana uga dirayaa maanta oo shaqaaqo ka dhacday aagga Damalaxagare, Carmale iyo Shimbiraale, oo laba beelood oo walaalo ah ee ay halkaas dagaal ku dhex maray. Marka hore tacsi baan u dirayaa labada beeloodba. Marka labaadna waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhaceene, halkaa ha lagu joojiyo.
Xabaduba haddaba waa ay joogsatay, balse waxaa ceeba beeshii Warsangeli maalintii Alla keeno caws iyo waxyaabo maala yacni ah in 30meeyo iyo 20meeyo nin uga dhintaan oo iyagu ay isbaabiyaan. Cadow kuma soo duulin, cid kale kuma soo duulin, Soomaaliya ma difaacayaan, dhulkoodii ayagu ma difaacayaan. Yacni beeshii Warsangeli ayagibaa isbaabi'inaya intaysan cid kaleba u iman ama uusan cadow kusoo duulin. Beeshii Warsangeli iyadii ayaa Ilaahay cadow iskaga dhigayba, iyagii ayaa birta iska aslaya oo kuwa isdagaalaya oo kuwa markaa xabadda isku ridayay. Waxaad u malaysaa in cadow islaynaya ay markaa yihiin. Yani waxaynu aragno oonu maqlna maaha.
Maaha dagaal maanta dagaalkoodu kow ah. Rabadaantii kal hore way dagaalameen, dilal ka dambeeyaana way jireen oo dhex maray labada reer. Waxaan leeyahay markii hore oo hawshaa la galay oo ay dowladda Puntland iyo harti fara badani ay tageen Damalaxagare iyo Shimbiraale, uu hogaaminayo suldaanka guud ee beeraha Daarood, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire, iyo ergooyin badan iyo golaha dowladda oo qaybo badan ay ka mariyeen iyo ciidamada qalabka sida, wax allaale iyo wixii meesha laga soo qaaday ama arrintii halkaa lagu dhamaystiray, waxba kama ay heshiiska waxba labada beelood oo walaala ah oo halkaa isku leynaya beelana laabta uma sii dayn.
Yani waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad tol ah oo ilmaadeero ah. Iyagiibaa maalintii markaa waa heshiiskii laysu keenay oo dabcan maalinta Wasiir Juxa ayaa socday iyo Suldaan Siciid iyo Fuaad Xanaane, adu dad badan baa socday oo dee harti ahaana markaa u socday, maamulkii Puntlandna markaa ka socday. Waa la isu keenay, waa la heshiisiiyey. Waa maalintii markaa cawska askaxa iskaga gurayaan oo dee 16 baa ku dhimatay maalintaa. Heshiiskii maalintaa yacni qalbiga maysan gelin, weli cugdadii ayay isu qabaan. Iyagiibaa markaa dhagtaystiray ah oo aan waxba isu reebanayn, iyagiibaa is ammaan gelinayn, cadow bay isku yihiin, cadow bay isku arkaan. Yacni markii wax yar dhaco iyagii ayaa intay isu yimaadaan baa waxaad malaysaa inay Etoobiya soo duushay oo ay isbaabiinayaan Soomaaliya.
Aad iyo aad iyo aad u dhaliilaya dadka waxgaradka ah ee beesha Maxamuud Harti ee degan gobolka Sanaag iyo hareerihiisa iyo Highland. Aad baan u dhaliilaya haddaan ahay madaxweyne Tuuje Tuuje. Anigu ma tegin intii shaqaaqadaasu dhacday, waddanka waa ka maqnaa. Waxaan leeyahay hadda halka aan uga dirayaa dhambaal baaqa, waxaan u dirayaa beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti iyo dadka la degaanka bahwadaagta la ah. Waxaan halka fariin uga dirayaa reerka la dhaho Yuusuf Xamargale Dufays, waxgaradkiisa, salaadiintiisa, cuqaashiisa, dumarkiisa, haweenka, dhallinyarada, guurtida, cid kasta oo Yuusuf Xamargale ah. Waxaan leeyahay meesha ka kaca, dadka islaynaya waa walaalihiin. Dadka maanta meeshaas waxaa ka dhacay wax la qaadan karo oo Warsangeli horena usoo maray, haddana soo mari doono u malayn maayo inuu jiro.
Waa yacni beeshii Dubays ayaa uu leeyahay Tuuje Tuuje oo ah oo ama sheegtay madaxweynihii beeshii Warsangeli inuu yahay, wartolka ha laga soo gaadho. Waxaa aad u layaab badan baraha bulshada dumarkii labada beeloodba kasoo jeeday guubaaba ayay ku jiraan oo waxa ay leeyihiin: "War ka kacay, dagaal baynu ku jirnaa, cadow baynu ishaynaa, waa la isku soo duulay, hubka ha la qaato oo dagaalka ha la soo galo." Oo waayo labada beelood marka isdilayaa baa ajnabi baa soo duulay, ma cid kalaa soo duushay? Maya, waa bowgas laba iyo nimanka reer Maxamed ayaa waxaa leeyahay iyagiibaa cadow isku ah, waa la isku habar wacanaya, waa la isku wacanayay. Barihii bulshada ka socotaa guubaaba noocaasa oo dumar baa wada. Dee dumarkuna intooda badan waa shaydaan, dagaalkaba iyagaa horeeba. Marka intaan cid kaleba aysan soo gaadhin iyagii intaasoo dhibaata isu geeyey oo hadda raggaa maanta dhintay dee sanad gudihii faamiliye inta in la eg bay samaysan lahaayeen, ubad bay dhalan lahayn, dad dhaqan oo nool ayaa ay noqon lahaayeen. Balse waa isxasuuqeen, waxa isku baabiyeenna waa caws ee wax kala maaha.
Garowe waxaa leeyahay meesha ha laga kaco, hala yaan la eegan, waa la isku eegtay labadaa reer oo walaalaha ah. Dhaliilshana waxaa saaraya reerka Cumar la yidhaahdo.
Waxaan leeyahay reer Saalax, Gaashaanbuur, Aadan Siciid, Nuux Cumar, maxaan ku idhaahdayey, Jibriil Siciid, maxaan ku idhaahdayey, halka kuma soo wada koobi karo, Warsangeli, Cumar iyo Dubays, Warlabe, waxaan leeyahay ka kaca. Ilaah baa idinku dhaashay, arrintaa ayaan dhigaha yaan la isku jebin ragga.
Dabcan labada beelood ee Bahwaaslaba iyo Maxamed ba labadooduba kuwa dagaalamaya ee cawaanta ah ee isbaabi'inaya, iyagoo hal family kasoo jeeda isbaabi'iyey oo gamta iska dhigay, iyo kuwa markaa siyaasiyiinta ama aqoon-yahanka ama cuqaasha u ah, intuba waxba isma dhaamaan. Marka maalin walba in la kala qabto iyo in maalin walba markaa la kala dhex galo iyo in la yidhaa dad bay isu qabaan iyo raggaasi waxay isku baabi'inayaanna caqli xumada iyo cawaannimada ay tahay caws iyo biyo iyo wax maalayacniya oo xoolaha cawska cuna ayaaba kala caqli badan oo iskuma dilaan xitaa cawska. Marka in la isku daayo ayaa fiicnadba oo isku baaba'aan meesha dhanna marka laga bixiyo.
Ragga ha la kala gaaro. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa reer meel wada degan, waa isu muuqdaan. Damalahaga reer Carmale iyo Shimbiraale waa dhul isu muuqda, dadka deganino dad nin baa wada dhalay. Waxaa meesha ka dhacay wax la eegan karo maaha. Waxaan aad iyo aad iyo aad u dhaliilayaa labada beelood oo Bohogayshlabe iyo Maxamed Guurtida ka dhashay ee odayaasha u ah, nabadoonka ninka la yidhaahdo Dhoola Yare.
Horta videogiisu intaasuu ku egyahay, aad ayuu mahadsan yahay. Halkaasaynu kaga tegaynaa, ilaan caqliba ma jiro, waa dad caws iyo biyo isku dilaya sidii xayawaanka. Dabcan dee xayawaankii ayaan isku dilaynin cawskii iyo biyihii. Marka ibni aadan caws iyo biyo isku dilaya, caqlixumada intaa leeg haddii ay jirto, dee kuwaasi faa'iido markaa ma lahan. In ay meesha kaba baxaan ay ku qurux badnaanaysaa, ilan bulsha haddii ay wanaag wado oo horumar ay samaynayaan, noloshii ay wax ka bedelayaan, haa dabcan. Balse bal qowmiyad dhan oo marka adigu caws iyo biyo uun markaa bil walba ama sanad walba boqolaal nin uga dhimanayso, dee faa'iido ma lahan. Markaas kolley waxay ahaataba dhibaato aad u badan baa meeshii ka dhacday. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, iyaga ayaa isbaabiyey. Waxa isbaabi'iyeyna waa hal family oo hal aabbo wada dhalay, waa beeshii Warsangeli oo markaa baal madow u bilaabmay, magaxumo iyo sharaf dhac meel walbana markaa looga sheekaysan doono taariikhda inta ka hadhay. Ragga cawska isku baabi'iyey 2 sano oo markaa isku xigta beeshii Warsangeli, adduunka Soomaali meel kale oo ay joogaanna taariikh noocaas aysan ka dhicin. Waa nasiib daro, Ilaahay ha u sahlo ayuun baanu leenahay. Gurigoodna kuma dheeraan, halkaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Bal wixii update kusoo kordhay insha Allah ayaynu arki doonaa intaynu sumaan doona videoga video lamida iyo wixii sumaa kusoo kordha insha Allah. Waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.